Sanaag waa la haystaa. Caawa, habeenka caawa halka aanu fadhino, dadka iyagii ka mid ah baa gumaysi ku jira, dadka iyagii ka mid ah baa gumaysi ku jira. Marka in lagu baraarugsanaado.
Waa taliye Cabdimadoobe, sargaal ay si weyn uga baqaan kooxaha naflacaariga ah ee SNM, marka magaciisa la sheegana ay gebi ahaanba isaga cararaan furimaha dagaalka. Mar kale ayuu u hanjabay naflacaariga SNM, waxa uuna si cad u sheegayaa in gobolka Sool aysan weli gacanta ku wada hayn, xuduuddii SSC-na aysan weli tegin. Waxa uu Cabdimadoobe ku doodayaa in Caynaba ay weli ku jirto xuduudda xaqudirirka SSC, waxa uuna caddaynayaa in uu qayb ka lahaa amarka ah in la tago Oog, isagoo ku doodaya in maalintii horeba uu caddeeyey in Guumeys aysan ahayn xadka rasmiga ah ee dhinacyadan ay leeyihiin. Waxa uu si cad taliye Cabdimadoobe carabka ugu adkeeyey in Labida Gaatama ee duleedka magaalada Burco ay tahay xadka rasmiga ah ee dadka SSC iyo sidoo kale nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Labada maamul ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale naflacaariga SNM ee Somaliland la magac baxay ayuu sheegay in ay diyaar u yihiin haddii nabad lagu wada noolaanayo, haddii kalena waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in xabaddu ay ka baxdo qoriga afkiisa, islamarkaana si toos ah ay u qaadato cid walba oo ka soo horjeeda hoggaanka iyo sidoo kale horumarinta deegaanka. Taliye Cabdimadoobe waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay dejiyeen qorshayaal ad adag oo lagu dhabarjebinayo naflacaariga SNM, islamarkaana dhammaanba tallaabooyinkooda iyo qorshayaashoodana laga dhigayo kuwa meeshii ugu liidatay maraya. Naflacaarigu waxay qaateen go'aanba go'aanka uu ka liito, waxayna meel mariyeen tallaababa tallaabada ay ka xun tahay, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray dhammaanba tallaabooyinkii iyo sidoo kale go'aanadii kala duwanaa ee ay qaadanayeen. Naflacaarigu waxa ay hoosta ka xariiqeen islamarkaana lama huraan ay ka dhigeen in ay mar kale weeraraan magaalooyinka waaweyn ee xaqudirirka SSC. Balse taliye Cabdimadoobe waxa uu ku doodayaa in ayba wax ka bedeleen qorshihii SNM oo iyagu ay Oog galeen. Sidoo kale taliye Cabdimadoobe ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay gobolka Sanaag iyo meelaha ay gacanta ku hayaan naflacaariga SNM. Taliyaha ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay in naflacaariga SNM ay geeriyoodeen, go'een, burbureen, islamarkaana fashilmeen, meeshii ugu dambeysayna ay marayaan. Naflacaariga SNM iyo kooxaha kale ee saameynta ku leh ayuuna sheegay in lama huraan ay tahay in tallaabo laga qaado. Waxa uu sidoo kale taliya Cabdimadoobe sheegay in saraakiil iyo kooxo sahana ay u direen gobolka Sanaag, islamarkaana si weyn diiradda loo saarayo arrimaha muhiimka ah ee horyaalla iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, taas oo uu ku sheegay inay tahay meelmarinta tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda, iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba caqabadaha ka jira deegaanadaas. Gobolka Sanaag ayuu sheegay in maalmo ka hor isagu uu tegay deegaano ka mid ah, islamarkaana uu soo indheindheeyey kooxaha sahankana uu kala shaqaynayay sidii deegaankaas iyo dadkaasuba ay ugu diyaar garoobi lahaayeen inay qaadaan tallaabooyin iyo go'aamo cadcad oo lagu wiiqayo awoodda naflacaariga SNM. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa uu ka dhigay kuwo meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale tallaabooyinkaas laga dhigay kuwo si walba u saameynaya naflacaariga, sidoo kalena u muuqda inay yihiin kuwo saameyn xoog leh ku yeelanaya guud ahaanba kooxaha halkaas isbarkanaya ee meelo ka tirsan gobolka Sanaag ku dhibaateynaya bulshada. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday magaalada Ceerigaabo. Magaaladan ayuuna sheegay inay tahay magaalo ka tirsan SSC Khaatumo, islamarkaana maamulka SSC qayb ka mida ay tahay. Waxa uuna sheegay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, lana taabageliyo tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, taas oo meesha ka saaraysa dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ay wajahayaan.
Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, way jabeen, waxaana taliyuhu uu sheegay in dagaalkii 25-kii bishii lasoo dhaafay dhacay uu ahaa dagaal aad u culus, islamarkaana ay muddo ka baaraandegayeen. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena ay meel marinayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Naflacaarigu waa ay ba'een, way hoogeen, way fashilmeen, way ceeboobeen, waxaana jabkii xoogga lahaa ee gaaray uu ka dhigay in ayba ka fakari waayaan tallaabooyinka ay qaadayaan iyo go'aanada gaarka ah ee ay ku wajahayaan meelaha ay ku sugan yihiin. Naflacaariga ayaa tani ay muujinaysaa, bannaankana soo dhigaysaa in ay guuldaraysteen, ceeboobeen, fashilmeen, islamarkaana si walba ay u liitaan, iyadoo sidoo kale hoosta laga xariiqay go'aanada iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee ay meel marinayaan. Taliya Cabdimadoobe ayaa waxaa loo yaqaanaa sunta ka ilmaysiisa iidoorka. Waa mid ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee SSC Khaatumo. Marka la sheego magaca Cabdimadoobe, sawirkiisa lasoo qaato ama muuqaalkiisa bannaanka lasoo dhigo, waxa ay muujinaysaa sida ay naflacaariga uga qaylinayaan, uga barooranayaan, u caayayaan, waxna uga sheegayaan. Taliya Cabdimadoobe in muuqaalkiisa, sawirkiisa ama wax isaga ku saabsan oo qoraal xitaa ah meel lasoo dhigo waa waxa ay ugu necab yihiin naflacaariga SNM, waana sababta keenta in dadka deegaanada SSC inta badan ay meel fog gaarsiiyaan, sheergareeyaan, islamarkaana meel walba u geeyaan xogaha sargaalkan taliyaha ah ee lagu magacaabo Cabdimadoobe, maadaama naflacaariga SNM ay si weyn u dhibsanayaan, islamarkaana aysan jeclayn magaciisa, muuqiisa iyo masawirkiisa toona. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in taliya Cabdimadoobe uu yahay sargaal wax badan u qabtay dadkiisa iyo deegaankiisa, islamarkaana lama huraan ay tahay in la weyneeyo, la qadariyo, sidoo kalena garab istaag dhan walba loo sameeyo. Taliya Cabdimadoobe waxa uu dhiiggiisa iyo dhacaankiisaba u huray shacabka xaqudirirka SSC, iyaguna waxa ay guteen waajibkooda oo ay garab istaageen, isna waxa uu ka soo baxay waajibkiisa oo maanta meel fiican ayaa wax marayaan. Taliya Cabdimadoobe isagoo qoslaya haddii meel lasoo dhigo, waxaa wadnuhu go'ayaa iyo doorka. Taliyaha isaga oo tukanaya haddii meel lasoo dhigo, waxay wax ka sheegayaan salaadiisa. Isaga oo dagaalamaya haddii meel lasoo dhigo, waxay ugu yeerayaan inuu yahay Al-Shabaab ama kooxo kale. Taas oo muujinaysa sida Cabdimadoobe uu dhibaatada ugu noqday naflacaariga SNM, sida Cabdimadoobe uu u qabjabiyey, cuqdadana u geliyey naflacaariga SNM, iyo sidoo kale qaabka taliya Cabdimadoobe uu u yahay sargaal ka dhex muuqda saraakiisha kale, marka magaciisa lasoo qaadana ay dhinacyadu qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya inuu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo sida ugu muhiimsan ee loo horumarinayo. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, way jabeen, waxayna u muuqdaan in gebi ahaanba meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale la meel marinayo go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah. Taliya Cabdimadoobe ayaana u soo baxay dadkiisa xilligii loo baahnaa. Warqabad TV kala soco naflacaariga jabkooda iyo guusha shacabka xaqudirirka ah iyo ammaanta saraakiisha wax u taray bulshadooda sida taliya Cabdimadoobe.